Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa maanta ay ka sameeyeen howlgal hubka dhigis ah oo lagu sameynayo dhammaan qabailka hubaysan, kuwaasoo gudaha magaalada iskugu geystay dillo ku salaysan aanooyin qabiil. Ciidamadan oo dhowaan Galmudug ay geystay gudaha magaalada Cabudwaaq ayaa maanta hub ka aruurinaya xaafadaha magaalada iyo duleedka si ammaanka magaalada u noqdo mid laisku halayn karo, meeshana looga saari lahaa falalka dhibaatada abuuraya, kuwaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay joogto ka noqday gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ay sameynayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkeedu u yahay sida nabad looga hirgelin lahaa gudaha degmada Cabudwaaq, islamarkaasna maleeshiyaadka hubaysan oo qayb ka mid a magaalada ku sugan hubka dhigis loogu samayn lahaa. Laamaha ammaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan uu qayb uu ka yahay sida loo soo qaban lahaa dhammaan dadka ku eedeysan falalka amni darro, kuwaas oo aaminsan yihiin inay ku sugan yihiin deegaano iyo tuulooyin kaabiga ku haya degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Galgaduud Qalbi Axmed Nuur iyo gudoomiyaha magaalada Faarax Cabdulle ayaa si wada jir uga warbaxshay howlgalkan ay si wada jir ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug uga sameeyeen gudaha iyo duleedka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku tacalluqaa amniga degmada Caabudwaaq. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda magaalada amnigeedu inuusan sidii hore ahayn, in ciidamada amniga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida, in magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku maman ayaguna dhibaatooyinka mar walba inay degmada ka sameeyaan inaan loogu dulqaadan doonin inay shacabka dhibaateeyaan, inay shakhsiyaddooda ayagu isdhibaateeyaan, inaan loogu dulqaadan doonin. Magaaladan aan looga oggolayn wax qori iyo hub ah midna aan ahayn kan ay wataan ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida ay wataan.
Waxaan rabaa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay muddo 3 maalmooda oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Waxay ka socotay wacyigelintu mataqaanaa raadiyoyada, idaacadaha lookalka ah, waxay ka socotay facebookyada, baraha bulshada, waxay ka socotay masaajidda, waxay ka socotay sameecado baabuur la saaray. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa qofna inuusan dhihi karin meel walba oo wax laga maqli jiray ama wax laga arki karay haddii la dhigay wacyigelinta, qof hub wata oo loo yimid inuusan dhihi karin ma ogeyn. Waxyaabaha aan caddayn karna waxaa weeye odayaasha dhaqanka oo aan bogaadinayo shaqada ay bulshada u hayaan, in mas-uuliyiintanadu aan la shirnay.
Bilowgii toddobaadkii tegey ayay ahayd markii xubno ka mida dhalinyarta magaalada Cabudwaaq dil xiriina aanooyin qabiil lagu geystay gudaha degmada Cabudwaaq, taasoo keentay in Galmudug ciidanka ugu badnaa inay soo dhoobto gudaha magaalada Cabudwaaq si wax looga qabto dhibaato amni darre ee ka taagan qaybo ka mida degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.